Marka hore waxaan salaamayaa wasiiradda haweenka ahna xildhibaan federaalka, Wasiir Khadiija, kusoo dhawow, iyo wafdigay hogaaminaysay ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, staafka, tiimka wasaaradda haweenka, gudoomiye Batuulo, gudoomiye Jawaari Jawaahir iyo dhammaan intii kula socotay. Wasiir, waxaan ku leenahay maanta aada noo timid 19-kii ay tahay December 2022-da, waa maalin xusuus ah. Baydhabana gurigaaga waaye, ma kugu horeyso mana kugu dambeyso. Minka minkaaw ha dhawaaw ha ka dhawaayaane.
Maanta oo ah 19-ka bisha Disembar sanadka 2022, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasiirada wasaaradaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marka laga reebo dowladda Puntland, wasaaraddii iyo wasiiradii oo cudurdaar nooga maqan, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha shaqada ku leh bambaxan aan usoo aadnay Baydhabo. Runtii waa ku faraxsanahay, waxaana kulligeen ku wada faraxsannahay sida wasiir Fahime ay sheegtay, maanta oo 19 ah sanad guuradii afraad ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Keliya ma aha madaxweyne, mudane mas-uulka ah dowladda sidiisa ayuu wuxuu u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Garaad. Garaadka guurintiisii iyo sanad guuridiisii inaan kusoo aadno bambaxeenna wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo heer federaal iyo gobolka Banaadir iyo ururweynaha qaranka haweenka qaranka Soomaaliyeed dhammaanteen, wasiir, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta naloo sameeyey ee fiican. Haddii Ilaahay yiraana waa sii gudageli doonaa howlaheena, damaanshaadka iyo dabaaldega garaadka madaxweynahana waa ka qaybgelaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.